Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooye qaaliyo wacan. Alla waynayga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaadhan loogu qabtay dufcaddii saddexaad ee ka qalin bedelata markiska Daaru Taqwa. Ardaydaasi oo gaadhaysay 37 arday oo isugu jira kuwa dhammeeyey iyo kuwa meelo kala duwan ka gaadhay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay culimo, waalidiin, macallimiin, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey maamulaha markiska Daaru Taqwa, Ridwaan Xasan Yuusuf. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ardayda sanadkani ka qalin jabinaysa markiskaasi iyo taariikh ku saabsan markiska Daaru Taqwa.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda sida fiican ee quruxda badan leh ee wejiyadooda nuurku ka baxayo, kalaamka Ilaahay uu maxayda ka muuqdo, ayaan maxayda awalan iyo mar labaadba aan maxayda u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad xifdideen shaygii ugu qaalisanaa adduunka dusheeda yaalay, kalaamkii Allah ayaad xifdideen. Sidaa aawadeed waxaa laydinka doonayaa inaad tidhaahdaan maaha waan baranuune, waan baranuune bes, haddaan barano waan dhamaynay, waan ka tegaynaa. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad maxayday ku camal fashid, waayo Qur-aanku waa dhaqan iyo maxayday ku camalfal. Allah subxaana watacaala kor buu kugu qaadaya, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kitaabka Alle subxaana watacaala dadna kor buu ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Waxaanu bilownay taariikhda markay ahayd 2018-kii bishii 10aad 15-keegii. Marka waxaanu ku bilownay hal fasal keliyata iyo shan arday ayaanu ku bilownay. Sidaa aawadeed waxay soo socotay intii waqtigii aan galaaskaa bilownay, waxaan gelin keliyaatun baan dhigi jirnay. Marka sida maxay dadaalkeygii madrasada iyo maamulka iyo arday macalimiintu say u dadaalayeen, Allah subxaana watacaala ula kaashanayeen, ayaa waxay kusoo gaadhay maanta waxay maraysaa isku geyn, waxay maraysaa shan galaas ayay maraysaa. Falilahi alxamdu. Intaasina waa dadaal iyo Allah subxaana watacaala aan maxayde kaalmaysanay. Isku geyn maanta xafladdan u fadhinaa waa xili dafcaddii saddexaad weeyaan, dafcaddii saddexaad weeyaan. Marka tirada maanta ka qalin jabinaysa, hadday noqoto qaybtii kitaabada iyo Carabiga iyo hadday noqoto qaybtii xifdiga, isku geyn waxa weeyaan 37 arday weeyaan. Sidaa aawadeed waxaynu u baahannahay waalid iyo macalin iyo arday si aynu ubadkeena iskula kaashan lahayn, waayo caalamka maanta waxaa lagu hirdamayaa oo maxayday loo dadaalayaa oo maxayday qoladaa dayaxa gaadhay aqoon bay ku gaadhay.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa kale nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu nebigeenu leeyahay: iqra'u lqur'aan, waar Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay qur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aankii waxaa la keenayaa maalinta qiyaame isagoo u shafeeco qaadaya qofkii waxa weeyaan waxweyn intuu adduunyada joogay ka faa'iidaysanayay, ka qacan qabsanayay. Walaalayaal, Qur-aanku waa shayga keliya ee maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiga Ilahay aynu taagannahay waa shayga inoo waxa weye inoo shafeeco qaadayo. Maalintu Ilahay yihi yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalintaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor taagannahay waa shayga keliya ee inoo shafeeco qaadaya. Lama sheegin shay kale. Hooya inoogu jecel inay maalintaa waxa weeyaan ay cararasa buu Ilaahay subxaana wa tacaala ta yowma yunfiru almar'u min akhiihi wa ummihi buu Ilahay subxana wa tacaala. Waa maalintay hooyihi, aabbiyo dadkii faamigii o dhan ay kaa yaacayaan. Maalintaa waxa weeyaan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu shafeeco qaadaya. Qof kastoo caqli leh amba qof kastoo soo jeeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta fahansiiyey, miduu ka faa'iidaysta buu noqonayaa, uu ka qacan qabsado si ugu shafeeco qaado maalinta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday inaynu waafaqno oo aynu raacno culimmada muslimiinta oo ah kuwii xambaaray dhaxalkii ambiyada. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, waxyaalaha ka mida, waxyaalahaasi waxaa ka mida in waxa weeyaan diinta dadka la nacsiiyo, tushuushna lagu furo.
Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loo baktin lahaa. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday tabaaraka wa tacaala diintaasi marnaba inaanay meesha ka baxayn, sidii walaalkayga iga horreeyey ee xidhiidhyaha uu tilmaamay. Ilahayna wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Dadkaasi waxay doonayaan qur-aanka Ilaahay inay baktiyaan oo afafkooda ay ku baktiyaan. Ilaahayna taasi waa diiday tabaaraka wa tacaala.
Hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay dardaaran ardayda qur-aanka dhammaysatay iyo waalidiinta ku soo dadaalay iyo maamulka iyo macallimiinta ku bixiyey dadaalka ardayda wakhtiga dheer iyo dadaalka faraha badan la soo maray. Maantaynu u fadhino midhahoogii inaynu aragno waa shay aada iyo aad oo ay indhahaynu ugu doogsanayaan. Marka kolley waxaan leeyahay ardayda qur-aanka dhammaysay, qur-aankii inaydaan bartaa kaga hadhin oyna inka noqonin qur-aankii waan dhammaynay. Waayo qur-aanku waxa weeye furaha cilmiga, alqur'aanu miftaaxu lcilmi weeye. Marka culumtii kale ayuu kuu sii furayaa qur'aanku.
Waxaan idinku ducaynayaa marka ugu horeysa inaad kitaabka Ilaahay barataan, diintiina, dadkiina, waalidiintiina kuwii anfaca Allaha idinka yeelo, kuwii qur-aanka aan ku caasiyoobin, waalidka ku caasiyoobin, macalinka ku caasiyoobin Allaha idinka yeelo. Waan idiin ducaynayaa maamo, qur-aanka ha la sii wato, maasha Allah. Waalidiintana waxaan ku bogaadinayaa maanta halkaa xafladan isugu nimid, tuka qurux badan ma jirto, waayadu waa qur-aankii Ilaahay. Caruurta kolley tacab baa ka muuqda. Waalidiinta Allaha xifdiyo, Allaha dhowro, inay caruurtoodii la dadaalaan, sidaa iyo si ka badan ula dadaalaan ayaan Ilaahay u baryaynaa.
Iyo ardayda quruxda badan ee faraha badan ee maanta mataqaana qur-aankii soo afmeeray, qaybo ka midana ay dhameeyeen jusas ka mid ah qur-aanka. Runtii waa xaflad aada u qaaliya, waana meelaha ugu quruxda badan ama ugu khayrka badan markaad eegto xafladaha kala duwane dhaca. Waxaan intaa ku yar darayaa, kolley wixii waane iyo duca ahayd waxaa inoogu filan Nimco oo halkaa inooga akhriday. Keliya waxaan filaya aniga waxaa la igu soo diray in la igu soo diray si aan u dheeli tiro. Marka ugu horreysa waalidiintu aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan, gaar ahaan weliba hooyooyinkaasi. Waxoogaa marka la eego rag iyo dumarka waxaad moodaa inaan aada uga yarnahay, aabbayaasha laftoodu ma hawl yara.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay markaska Daaru Taqwa. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.